Ganacsada Xaaji Iido oo fariin dabacsan u dira taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Macalin Mahdi Muumin. Milkiilaha maqaayadda Isaar xarunteeda Xamarweyne, Ibraahim Isaaq Cabdi Xaaji Iido, oo dhowaan maqaayadiisa iyo isaguba muddo kooban u xirnaayeen ismaandhaaf u dhexeeyo isaga iyo dhexaltooyada dhismaha uu degan yaha leh ee reer Cawaalo Jaamac, ayaa xil oo warbaahinta la hadlayay soo hadal qaaday taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Macalin Mahdi Muumin, wuxuuna arrintaasi ku micneeyey inay tahay waayeel xanuunsaday xil ma garto, uuna ka raaligeliyey hadalkii gafka ahaa maadaama uu ahaa dhibane raadsanaya xaq ka maqnaa. Wuxuuna sidoo kale sheegay ganacsadu inuu aad uga xun yahay canaanta iyo dhibka soo gaaray taliyaha saldhigga degmada Xamarweyne, Gaashaanle Farxaan Xasan, taasoo iyana ah buu yidhi ku qabatay waa la qaataa. Wuxuuna taliyahan mas-uul ka ah dib u furidda maqaayadda, uuna raacay amarkii maxkamadda ay xayraadda uga qaaday maqaayadda Isaar. Wuxuuna ugu dambeyntii Ibraahim Isaaq Cabdi Xaaji Iidow maxkamadda ka dalbaday in arrinkiisa cadaaladda marsiiso, islamarkaana xaqa ka maqan ay meel u saaraan dhinacyada dhulka kala iibsaday si dhaqsila dhismaha uga baxo. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa in aan muxuu ahaa ii sheeg aan dhacdadii meeshaan ka dhacay 5ta bisha afraad aan muxuu ahaay cajalkii aan duubay. Markaan dib u dhegaystay waxaa ii soo baxday, waxaa la yidhi Soomaalida waayeel xanuunsada xilma kasto. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa shirka aan jaraa'id in aan muxuu ahay daba socdaa arrintii maalin dhaweytay 5ta bisha ka dhacday maqaayadda Isasaar ee Xamarweyne, taas oo cajalka markaan dib u dhegaystay aan wax yar aan ka magacaabay taliyaha qaybaha guud ee muxuu ahay gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Saas darteed waxaan rabaa meeshaas inaan raaligareyn ka bixiyo. Waxaan muxuu ahaayey waxaan ka xumahay taliyaha Xamarweynena muxuu ahay warkii aan sheegay in isagana xoogahoo dhibaato ka gaarta, isagana waa ka xumahay. Intaas markaan ka baxo, maqaayadii maxkamadda ayaa marka hore amarkeeda ayaa lagu xiray, iyadaana muxuu ahay ii furtay, waa mahadsan tahay. Haddana waxaan rajaynayaa inaan muxuu ahay xaqayda aan helo oo cadaaladda aan la baal marin oo xaqaydii meeshaa laiga siiyo ayaan rajaynaya.
Tan iyo markii la magacaabo taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin, ayaa gobolka Banaadir waxaa laga dareemayaa neecaw nabadeed oo bulshada isku halleyn karto habeen iyo maalin, waxaana bata soo qabashada eedeysanayaasha tuugta iyo burcadda, kuwaasoo toos u wajahaya maxkamadda awoodda ugu ladkiisooda. Si kastaba ha ahaatee, amniga magaalada Muqdisho ayaa ka soo reynayo sida oo waaye ahaan jiray. Muuse Maxamuud Jiisow, magaalada Muqdisho.